Waxaan cabashaan u taagannahay, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaana ka cabanaynaa nin la yidhaahda Cadnaan oo leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaad ganacsigan qaadka rabtaan waa inaa aniga awaamiirtayda qaadataan. Waxaa labeeya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ilaa hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saddex ka ah Maxamed Cajiin nin la yidhaahdo oo ah xildhibaan.
Guddiga ganacsatada ku midaysan dallada Mira ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mas'uuliyiin ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wakhtigooda uu dhammaaday qaarkood oo ay sheegayaan inay is-hortaag ku sameeyeen shaqooyinkoodii ganacsiga qaadka. Waxay tilmaameen guddigan in arrintaasi ay caqabad ku noqotay horusocodka ganacsigooda, waxayna soo jiitamaysay sida ay sheegeen sannadihii u dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ayay sheegeen inay u gudbiyeen cabashadooda ku aadan in laga qabto shakhsiyaadka ay sheegeen inay is-hortaagga ku sameeyeen ganacsigooda oo doonaya in lacago aan canshuur ahayn ay ka qaataan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya magacooda ay wax kaga qaataan. Guddoomiyaha dallada Mira ee Soomaaliya, Qoojo Maxamuud Qayliye, iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax kaga qabto shakhsiyaadka ay sheegeen in is-hortaagga ay ku sameynayaan ganacsigooda, islamarkaana doonaya in lacaga xad dhaaf ay ka qaadaan qaadka.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha dalladda Miira. Madaxii baan ahay dalladda Miira, guddidii Miira madaxeedii baan ahay. Guddigii oo dhanna waa joogaan meeshayna ka hadli doonaan. Waxaanan ka cabanaynaa maaragta dowladdeedaan u cabanaynaa, waxaanan ka cabanaynaa dad barookara ah oo maaragtay awalba hadda ka hor qaadka dhibaato hore nagala kulantay. Marka maadaama ay dhibaato hore kii hore nagala kulantay oo culaysyo badani jireen, haddeertaanna waxaan aragnay qolana horboodayso oo sheeganaysa inay iyagu dowladdii naga xigaan oo wakiilla ka yihiin. Marka dee dowladdayda iyo madaxdayada iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanteed dowladdayada waa jecel lahay, waa dowladdii aan soo doorannay. Marka waxaan ka codsanaynaa maaragtay dadkaas barookarada ah oo na hor ordaya oo leh annaga qaadkii nala siiyey oo warqaddii baa jeebka noogu jirta. Horta marka koowaad waxaan rabnaa dowladdu inay naga qabato oo weliba ay maaragtay gacan bira ku qabato. Waa dad caado ka dhigtay, waxa weeye waxayna iskugu jiraan kuwii markii hore dhibaatada noo geysatay kuwo ka mid aha ku jira, haddana maaragtaa dhibkii bay wadaan. Waxay leeyihiin tanna annagaa idinkaga horreyno, warqadihii baa nala siiyey, annagaa idin dul saaraanayna oo waxa weeye lacag dulsaarahaan idinka rabnaa. Haddaana annagu lacag dulsaara qaadanna shaqaysan maysaan. Marka nimankaas raggaas oo ay u horreeyaan nin Cadnaan la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo qaar kaloo badan, waxaan rabnaa dadkaas in nala ka qabto oo madaxdu naga qabato oo madaxweynuhu naga qabto.
Waxaan cabashaan u taagannahay, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaana ka cabanaynaa nin la yidhaahda Cadnaan oo leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaad ganacsigan qaadka rabtaan waa inaa aniga awaamiirtayda qaadataan. Waxaa labeeya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ilaa hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saddex ka ah Maxamed Cajiin nin la yidhaahdo oo ah xildhibaan teeramka haddeer socdo ah. Dhammaantoodna waxay ka shaqaynayaan inay qaadkaa dulsaar ku noqdaan ee dad qaadkan u soo ganacsi tegay ma aha. Qaarkood saddexdii sanoo dowladdii horeeto dhibaatay nagu ahayeen, sida Maxamed Cajiin oo kaleeto oo aan ognahay inuu qaadkii miirowga markii dowladda coronaviruska u istaajisay doontay shati una isticmaalay inuu annaka nagu afxiro. Shaqadeennii 3 sano afxayirneed oo haddii Alla kuura hareerigu uu ku imaanayay Soomaaliya ayaa haddana la rabaa sidii oo kale in mirowga lagu qabto. Weliba tan dee dulsaaraaba dheer, shaqadaadii aan ku siiya lacag baada isiyaa taagan.
Xasanow, dhiiqayaan lugaha laguu gelin, magacaagaa lagu qaraabanahayaa oo yacni maaragtay annaga nala ku waxyeelaynahayaa. Guriga Xasan Sheekh baan ka soconnaa, Xasan Sheekh baana soo diray, wakiil baan nahay. Dadkaas qaadwalihii annaga weeye, guddigii annaga weeye.
Yacni maaragtay, wixii laga rabo canshuur baa laga qaadan jiray, wixii canshuuraha laga qaadan jiray diyaar baanu lanahay, awalna waa bixi jirnay. Dowladdu wax kaloo hadda damaciya hadday uga jiraan xataa diyaar baanu lanahay, laakiin waxyaabaha dheeraadka ah oo nala ku cabsi gelinahayo oo nala ku gilgilahayo oo sharciga aan loo haysan, 30 sano aanu ka shaqaynaynay oo arrinkaas yacni aan wadnay, qoloba meel bay ku meelaysan tahay, annagu halkaasaan ku meelaysanna.
Ka daroo dibi dhal, madaxweyne, hadday bahaladu ka daroo dibi dhal ay tahana noo caddee, haddaysan ahaynna jawaab deg degahan kaa sugaynaa. Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa cabashadeenna waa geynay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarada iyo inta mas'uuliyadda oo dalkan uu xil ka saaran yahay in annaga iyo bookarada nala kala saaro. Ganacsigu waa xor, naloo madax banneeyo. Shatiyaal baa naloo soo qaatay, wasiiraa samaystay, xildhibaanaa samaystay, intaasna annaga in nala ku dul noolaado oo la yidhaahdo qaad baan keensanaynaa ama qaadkaa naloo xiray iyo shirkad baan leenahay ayaa annaga la rabaa in nala ku baado.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan kulan ay ku yeesheen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxay isla garteen in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka, islamarkaana Soomaaliya dib loogu celiyo. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxaa sii xoogeysanayay muranka la xiriira qaadka iyo sidoo kale shakhsiyaad ganacsatadu ay sheegayaan in gebi ahaanba ay diidan yihiin in qaadkaasi dalka uu yimaado, haddii uu imaanayana lacago ee kiiladiiba ay saaraan $5 ay doonayaan inay ka qaataan, sida hadalka ay u dhigeen. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee, dalabkaada dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.